Turjumaanada Hindiya jooga ee dadkii mariyey ee qabriyada ku guray baan wax yar idinka odhanayaa, ee isbitaallada iyo safaaradda Maraykanka ee ku taalla Hindiyaba, laakiin isbitaalladan ku hormaraya. Haddii qof Hindiya kaaga dhintay ama la qalay ama uu hadda xanuunsanayo ama si xun loo qalay, waa turjumaan tiisii baa gashay horta qofka dhintay, laakiin turjumaan baa ka dambeeyey. Kullu shay waxay leeyihiin sabab. Siduu uga dambeeyey baa kuu sheegaya, waana soo koobaya. Aniguna waa tijaabiyey. Turjumaan intaan kaxaystay baan ku yidhi qof aan luuqadda garanayn baa iska dhigay, wax khaldan buu nii turjumay. Waxaa dhacday turjumaanku dhakhtarka Hindiyaanka markuu ku dhaho turjumaankan qofkan xanuunsanaya waxaad ku dhahdaa qaliinna waa tahay, 6 biloodna dawo waa lagu siin karaa, two option baad haysataa, baa turjumaankii qofkii wuxuu ku odhanayaa dhakhtarku wuxuu kugu yidhi qaliin baa tahay, haddaan lagu qalin 7 days kadib baa dhimanaysaa, you have 7 days inaad ku noolaatay adduunkan. Maxaad ka filaysaa qofkaas? Sariir buu fuulaya, waa sariir baa la saaraya. Okay, turjumaanku xagguu u socdaa marka? Wuxuu u socdaa 1000kii doolarba $200 buu ku leeyahay, adugu 20% intaasuu u socdaa. Haddaba waxaa jira dhakhaatiir Hindiya joogta oo isbitaallo waaweyn jooga oo ayaga iyo turjumaanaduna ay isla og yihiin waxaan oo dhan, oo turjumaankii uu ku yidhi qofkaba aynu sariirta saarno, dhakhtarow, adiguna lacagtaada qaado, anna lacagtayda isii. Nadartu markhaati qiyaamaha waa loo soo istaajinaya. Caddaynna waxaa igu filan dadka ay ku dhacday ama dadka ka warhaya ama Hindiya soo maray commentiga idinku soo qori doonaan waa run iyo way dhacday. Intaas iyo in lamidaba commentiga aad ka arki doontaan. Taa kuma fogaanayo. Dadka dhakhaatiirta ka ah Hindiya turjumaanada waa dadka dadkiinnii dhammeeyey ee qofka wax kuu turjumaya iska eg. Taa intaasaan kaga baxaya. Safaaradda Maraykanka waxaa dhacday dhowr bilood ka hor sidii dadka loogu turjumayey ee loo odhanayay turjumaanna keensada ayaa hal nin oo dadkii ka mid ah ayaa wuxuu maalinka haystay 10 qof buu kaxeeyey inuu u wada turjumo one day. Meeshuna counteray kala leedahay, cidda safaaradaha tagta baa garanayse, dad baa ka shaqeeya. Deedna afar qof oo 10kii qof ka mid ah baa hal mar loo wada yeedhay. Waxaan ka hadlaya waxaa fahmaya qof ama safaarad soo maray ama interview sugaya ama waxaa garanaya. Adugu ninkii waa laga saaray turjumaanka ahaa safaaraddii, sababtoo imise qofa wataa baa la yidhi, 10 qof buu u turjumayaa baa la yidhi. Waa laga saaray. Dadkii turjumaanada ahaana safaaraddii waa laga wada joojiyey. Hadda waxaa la gaadhay heer aad turjumaannimada ballan soo qabsato. Turjumaanku muxuu ka helayaa meesha? Calaa qof $300 buu ka qaadanayay. 10 qof oo min 300 waa $3,000. Ninkaasi one day buu rabay inuu $3,000 uu helo. Maraykan dadka jooga ee shaqeeya baa 2000, 2500 hela bishii, bisha dhan yaa bisha dhan 3000 Maraykan qof ku shaqeeya waa qof shaqa yaro fiican ka shaqeeya oo ladan weeye. Neow iimaan la'aantii iyo saqajaannimadii Hindiya waxay idinku samaysay dadkii Hindiya xanuunsanayna way madhisay, safaaraddiina tuka cambaarlaad ka noqoteen. Hal nin baana idinku wacan, intiina kale turjumaanada inaad fiicantihiin baa laga yaabaa, laakiin hal baruur baa baruuro badan qurmise baa layidhi. Marka Hindiya waxa ka jira wax la qarin kara maaha, dad badanna way og yihiin, commentigiina waad ka arki doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad iska eegtid cidda wax kuu turjumaysa. Dhallinyaradii turjumaanada ahayd ayaan ka soo hadlay, inta xumxumayd, inta wanaagsan maaha. Videogan dhammayso. Intii xumayd baa intay isbitaalladii u tageen bay dhaheen ninkaasaa idin caynayey. Isbitaalladii afar ka mid ah soo wacay, isma dhibin. Waxaan ku idhi lambarkooda isii, sawiradoodana isii. Qaybo ka mid a waa laysiiyey sawiradooda, mostlyna 98% lambaradoodii baa laysiiyey. Annagaas la hadlayna, sababta anu qofna ma jecli inaan ku xadgudbo oo idhahdo sidan. Haddaad is leedahay waddankan siisi waxbaad wax ku dacweeye, sidan sameeyo, waa kan waddanku sharci buu leeyahay. 1 bilyan oo qof baa ku nool, rule iyo rules baa ka jira oo lagu kala dhaqmo. Qofna qof kuma khaldamo, laaluushna lagama qaato, waana waddan straight wey marka laga hadlayo sharcigiisa iyo wixiisa. Okay, subax kasta waxaan ku jarmaadaa isbitaalada Hyderabad min bilow ilaa dhammaad. 7 saac oo ka mid ah waqtigayga waxaan geliyaa isbitaalada si aan u soo ogaado top five hospitalska ama shanta hosbitaal ee loogu qaatay way isdhaamaan, hadday kansar noqoto iyo hadday keliya noqoto iyo hadday IVF noqoto iyo hadday xanuuno kale noqoto iyo hadday beerka noqoto iyo hadday lafaha noqotoba, waan idiin soo gudbin doonaa. Okay, dhallinyaradii baan kusoo noqonaya. Markaa dhallinyaradii hadda lambarkaaga waa laysiiyey, magacaagana waa laysiiyey, sawirkaagana waa laysiiyey, adna waad isceebaysay. Aniga dil waa liigu soo hanjibay oo wax kasta waa liigu soo hanjibay, laakiin dee waddan baan joogaa, naftuna hal mar bay leedahay. Waana ka hadli doonaa xaqa intaa noolahay iyo meesha uu ku habboon yahay. Mar uu ku habboon yahay baa jira turjumaanada, mar kalaan ka hadli doonaa. Waxaan kugu celinaya, laakiin dhallinyaro fiican baan la kulmay oo wax bartay oo aqoon-yahana ah, oo dadku markay isbitaalada ku dhintaan lacag badan baa laga qaadaa, waana laga adeegtaa. Dadka caawiya oo isbitaalada ka saara oo luuqadii garanaya oo wax bartay oo fiican baan la kulmay. Markii dambe ii yimid, nasiib xuma video kama soo duubi karayo, sababtoo ah shahaado ma haystaan turjumaanada halkan jooga oo dhan. Sharci maaha inay macnaha turjumaannimo ay ku shaqeeyaan dadka dadkii caawinayaan. Okay, waxaan usoo noqonayaa dhallinyaradii ee Mr Sisi damcay inay ku dacweeyaan.
Isbitaallada uu ku yidhi ninkani wuu idin caynayaa, ayagiina fahmo oo videogaygii dad bay tuseen Soomaaliga yaqaano u turjumay. Anigiina way ila soo hadleen, waxay dhaheen, "Walaal, miyaad nacaynaysaa?" Dee videoga daawadaan ku yidhi haddaan idin caynaya in kale. Waxaan kuu sheegaya, walaale, haddaad adigu waxa la yidhaahdaa turjumaan xun tahay oo aad xumaanta wadid, anigu hadda 43 maamaa ii yimid oo halkan ku halaagsamay oo lacag ku beelay oo ku xanuunsanaya oo kansar haya oo carruurtii ka xanuunsanayso, oo anigu qarashkan watay siisi ahaan waan ka xuma inaan sheego uu igaga dhammaaday. Sababta qofka markaan u tago marka hore in anigu caawiyaan jeclay, kadibna aan u gudbiyo Soomaalida. Dadkaas ninka turjumaanka ee wax ka dhex raadinaya dadka wax loo soo aruuriyey ee ka xanaaqsan muxuu siisi uga hadlayaa turjumaanada xunxun, kuwa fiican maahe. Walaale, waan ku sheegaya meel allaale meeshaan tago waa ku soo sheegayaa. Dhammaan dhalinyaro 11 gaadhaysana waxaan helay magacyadoodii iyo sawiradoodii iyo nambaradoodiiba. Ninkii aad u tagtay ee internationalka joogay ama ka shaqaynaya isbitaalka wuu ii kaa sheegay, waana ku ogaaday, laakiin waxaan samaynaya anaa garanaya, walaale, sababta xumaanta. Dhalinyaro waxaa jirta meeshan baabuur ka iibsaday oo gurya ka dhistay oo dhiig miirato ku noqday. Dhalinyaro waxaa jira fiican oo dadka caawiya oo 100% laysu soo sheego, oo haddaad wax siiso iyo haddii kale aan kala jeclayn, oo gobonnimadu ay biyo dhigtay. Turjumaannimadu halkan wax sahlan maaha. Qofka 6da subaxnimaad raacaysaa, 6da maqarnimaa ka soo noqonaysaa, 6da 12-kaa saacadood. Kuwana waxay ula socdaan business oo 10 qof buu isku dulballaminaya, kuwana waxay ula socdaan inay dadka caawiyaan. Meel kasta aan joogo waan kaa soo hadli doonaa insha Allahu tacaala, sababtoo ah dadkii Soomaaliya lagu soo burburiyey oo lagu soo cunay oo waxaan hayn lagu soo sheegay intay Hindiya yimaadeen, inaad adna waxaan hayn aad ku sii sheegtid. Walaale, waan sheegi doonaa inta nafta yari ay igu jirto, inta fiicanna waa sheegi doonaa, laakiin ma soo duubi karayo. Haddaad shakhsi ahaan aad ii soo weydiiso, waan ku odhan karayaa qofkaa waa kugula talinaya, naftayda aan ku aamini lahaa qofkaas. Qofkan waxaan ku odhanayaa kuma aaminin naftayda, sababtoo ah baadhitaan baan sameeyaa. Subax kasta 7 saacadood baan geliyaa isbitaallada, waana soo dayn doonaa barnaamijyo aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Dadkii xanuunsanayay Hindiya joogay turjumaanadii baa ka soo cawday oo aniga ii soo cawday. Waan idin garqaadayaa marka, si lilaahiya baan idinku garqaadaya. Waxaa laga soo cawday dadkii xanuunsanayeyow. Intaana cabashada u gudbin, horta lacagtii aan sheegay aan idhi turjubaanada kala reeba lacagta aad isbitaalka ka qaadataan, haddana qofka bukaanka aad 300 ka qaadanaysaan ka kala daaya. Horta way ka qarxeen bug. Waxa laysu qarxay ee Mister Sisi lagu haysto ee dhimasho loogu hanjabay ee wax kasta la samaynayo ee meel kasta loo marayo ee waxba lagaga qaadi waayey waa lacagta uu Mister Sisi sheegay oo markii hore hoos hoos loo wadi jiray. Lacagtaasi way jirtaa. Okay, maxaa laga soo cawday marka? Waxaa laga soo cawday, tusaale ahaan, 30,000 baa lagugu qala. 30,000 marka lagugu qalo, qofka turjubaanka isbitaalku wuxuu u soo celinayaa $7,500 ilaa $6,000 buu gacanta ka saaraya. Qofka turjubaanka lacagtaa kuma soo sheegaya. Marka waxaa jira markaa 20% turjubaanada ku jira. 20% waxaan ka wadaa 100 turjubaan marka meel la istaajiyo oo Indiya jooga, 80 ka mida waa kab iyo xaarkeed, 20 uun baa ku jira wax xalaala. 20-kaas waxay sameeyeen intay lacagtii soo qaadaan bay qofkii operationka lagu sameeyey, qaliinka, intay u keenaan bay dhahaan oo niyow lacagtan isbitaalka kuu soo celiyey waana commission ay aniga isiiyeen ee dee go'aankaad rabto ka qaado. Qofka gobta ee markaa xanuunsanaya wuxuu sameeyaa lacagtii wuu wada siiyaa qofka turjubaanka, ilan awalba mu arkeene. Turjubaankan hadduuna lacagta u soo celin lahayn, lacagta waxaa qaadan lahaa qolada isbitaalka joogta internationalka. Hadalka aynu isla fahanno. Mar kastana waxaan ku celinayaa turjumaan kaxayso, turjumaan Ingiliishka garanaya oo waddanka wax ku bartay ama adigu aad wadatay oo Ingiliishka garanaya oo terminologyga wax ka yara yaqaana kaxayso, walaale. Lacagta marwaliba waxaa qaadan lahaa markaa qolada isbitaalka. Marka markasta qof Ingiliishka yaqaana kaxayso. Laakiin waxaan kugula dardaarmayaa ama aan kuu sheegaya, qof kastoo xanuunsanaya haddii lacag uu kuu soo celiyo qofka turjubaanka ah oo uu ku dhaha lacagtan baa soo noqotay, ninkaasi waa nin xalaala, meeshan xaalad adag baa lagaga shaqeeyaaye, lacagta uu kuu soo celiyo 10,000 ha ahaatee wada sii. Awalba maanad aragteen waxaanad haysan ka soo qaad. Qofka xanuunsanaya la hadlaya, haddii aanad wada siinayn oo aad hunguri xumo qabtid, 50% sii. Hadday 5,000 tahay, 2,500 sii. Hadday 2,000 tahay, $1,000 sii. Shaqo adag buu ku shaqeeyo, xaalad adag buu turjubaankaasi ku shaqeeyey, ee waa mid de Ilaahay ka baqayo oo dadka waxooda iska siiya iyo mid dadka dhaco oo intaas oo program u sheega oo isbitaalka lacag ka qaata oo qofka lacag ka qaata oo dawada lacag kaga qaada oo wuxuuna u baahnayn qofku meelo uuna u baahnayn geeye si uu commission badan uga sii sameeyo, u maalo qofka laba naas uu sa u liso. Dadkii xanuunsanayo markaa waa laydinka soo cawdayo. Turjubaanku hadduu lacagta kuu soo celiyo oo uu kudha lacagtan isbitaalkii baa soo celiyey, iska wada sii turjubaanka, waad mahadsan tahay ku dheh, awalba maanaad aragteen. Waa idin salaamaya asxaabta. Barnaamijyo waaweynna waan diyaarinayaa oo caafimaadka la xidhiidha oo Hindiya. Hindiya caafimaad ma yaallaa? Isbitaaladeedu ma fiican yihiin? Yes, wuu yaallaa.
Wayna fiican yihiin, laakiin maxaa jira? Waxaad ogtihiin baa jira.